Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegayaan inay aada uga walaacsan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee dalka Soomaaliya ku sugan. Qoraalkaas oo ku socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lala socodsiiyey dowladda federaalka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, UNSOM, Golaha Ammaanka, dowladaha Mareykanka iyo UK iyo dhinacyo kale, ayaa xisbiyada mucaaradka ay ku sheegeen inay u tixgelinayaan ciidamo kasta oo ku jira wadanka oon ahayn kuwa AMISOM inay yihiin kuwa dalka haysta. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu dhaliilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira. Qoraalka ayaa lagu sheegay in arrimahan oo dhan ujeedka kama dambaysta ah ee laga leeyahay uu yahay in lagu farageliyo doorashada federaalka ee sanadkan dhacaysa. Xadgudubyada la iska indhatiray ay ciidamada Itoobiya ku hayaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya waxay qayb ahaan mas'uul ka ah guuldarada wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo laga rabay inuu xaqiijiyo sumcadda AMISOM, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Xisbiyada mucaaradku waxay ugu baaqeen baarlamaanka federaalka inay baaraan islamarkaana tallaabada ku habboon ka qaadaan faragelinta ay ciidamada Itoobiya ay ku sameeyeen Soomaaliya, oo ay ku jirto soo ridistii diyaaraddii gargaar ka siday 4-tii May, sida ku qorneyd qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbaday baaritaan ku saabsan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya oo xadgudub ku ah qaraarka 733 ee soo baxay sanadkii 1992-kii, kaasoo Soomaaliya kusoo rogay cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalka AMISOM iyo dowladda Itoobiya ayaan weli ka jawaab celin qoraalka ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya. Hanad Yare, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay dacwadda badda Soomaaliya oo Kenya muran gelisay, isagoo sheegay in madaxda dalka ee haatan talada haysta aysan dacwadda badda horey uga sii wadin halkii uu marka uu madaxweynaha ahaa geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mar saddexaad dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya ay Kenya ku haysato, sidoo kalena madaxda dalka ugu sarreysa ku eedeeyey in hal mar xitaa aysan ka hadlin halka ay marayso kiiska dacwadda badda Soomaaliya.
Once a while, marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo, maxaan ku idhahdaa, ka hadlaya. Nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed waay, laakiin dacwaddaani ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyay dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahaday madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya, oo dee Kenya oo dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn bad ku saabsan.
Waxa uu sidoo kale madaxweynihii hore sheegay in coronavirus uusan ahayn wax lagu marmarsiyoodo, madaxda talada dalka hayso ee wakhtigooda uu sii dhammaanayana looga baahan yahay in ay ka hadlaan halka ay marayso dacwadda badda.
Koronahana shalow yimid, berrina waa baxaa. Corona maxaa ka qosaya? Bilaha soo socda buu nala jooga, Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo, maxaan ku idhahdaa, isbuucii sanada Ilahay nalama joojiyo. Berri buu, usbuucii hore, usbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Wa kow, adduunyadii waa cusubaa u beriyey, horaa loo dhaqaaqay. Karoonahoo jiraa la shaqaysto, waa la shiraa. Ma ogi dowladayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay-adaha caalamka o dhan waa shiraan, madasha xisbiyada ugu dambaysa waa arkayseen, waa shirtaa, isbuucii maalinay shirtaa.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya heshiisyada ay gasho aysan horkeenin baarlamaanka, shakina ka muujiyey sida ay wax u wadaan madaxda talada dalka haysa.
Heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxadaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye, ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ka mid noqonno caalamka, waa in loo sheegaa. Male wixii lasoo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheeg sheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay maa jira oon dadka loo sheegayna? War maxaa la qariyowhaa? Mustaqbalka ummaddan qaris ma galo, la gambasho ma galo, kaheerid ma geliyo. Hore ha loo soo socdaan leenahay, muxuu ahaa, yaanan marna dib looga dhicin.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.
Markab siday tiro gaaraysa 2091 neef oo geel ah oo laga keenay Soomaaliya ayaa soo gaaray dekedda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, taasoo ka dambeysay kadib markii dhammaadka bishii Abriil ee lasoo dhaafay ee dowladda Sacuudi Carabiya ay ka qaaday Soomaaliya xayiraadii saarneyd dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya ee loo soo dhoofin jiray suuqyada dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba, iyadoo laga duulayo heshiis ay hore u gaareen labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, ee la xiriirtay in xoolaha la keenayo ay soo maraan maxjarada baaritaanka caafimaadka inta aan loo soo dhoofin dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa xusid mudan in dhakhaatiirta maxjarada Soomaaliya ay ku guulaysteen inay aada ugu howlgalaan sugitaanka caafimaadka xoolahaasi, taasina ay keentay in maamulka dekedda magaalada Jidda uu xaqiijiyey in xoolahaasi ay badqabaan, islamarkaana uu fasaxay in laga soo rogo markabkaasi. Haddaba, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo la xiriirtay mudane Cabdulaahi Aadan Wadaadiid oo ah xiriiriyaha ganacsatada xoolaha Soomaaliya iyo kuwa Sacuudiga, islamarkaana ah khabiir ku xeel dheer arrimaha xoolaha nool, ayaa tafaasiil kooban ka bixiyey xoolihii laga rogay markabkaasi iyo ahmiyadda ballaaran ay u leeyihiin dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaan u bushaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in xoolaheenii laynoo furay markabkii ugu horreeyey oo la yidhaahdo Caadil, oo ah maraakiibta ugu European styleka ugu dheereeya uguna nadiifsan dhowrkii markab ee joogay dekedda Berbera, in uu halkaa ka soo shiraacday oo uu soo shiraacday maalintii taarikhdu markay ahayd subaxdii 16-kii bishii shanaad 2020-kii, uuna soo gaadhay magaalada Jidda, miina Berber, miinadan Jidda, 18-kii labadii duhurnimo. Kadibna ay dhakhtaradii fuuleen iyagoo eegaya shuruudihii iyo 12-ka ahaa iyo xaaladda xayawaanka xoolaha. Markabkaasoo siday 2091 oo ay kala lahaayeen afar carabo tujaarta xoolaha iyo Soomaali xoolaha lahayd. Xoolahaasoo runtii aada looga soo shaqeeyey oo aada loo soo baadhay oo dhan walba laga eegay, iyadoo weliba ay jirtay roobab oo xoolaha looga baqayo marka ay xilligan roobabka oo kale adhiga iyo gaar ahaan dhogorta iyadoo qoyan haddii lasoo raro finina ka soo baxaan, oo xilli roobabka aana xoolo fiicnayn lasoo raro oo shuruuc ka soo baxo, oo aada runtii isugu taxalijiyeen sidii xoolaha looga taxadiri lahaa inaanay nagu soo noqon sida xoolaha Suudaan dhowrka lixda toddoba markab laga celiyey. Ayaa waxaa runtii arrintaa runtii ay shuruudaha ay dowladdeena federaalka Soomaaliya ay aada uga shaqeysay sidii labada wasaaradood shuruudaha u fulin lahaayeen, kuna guuleysteen, taasoo noqotay shuruudihii inay ka soo baxaan maxjarada magaalada Berbera ku yaala, shuruudihii iyo arrimihii lagula xisaabtamayey ay dhakhtarada Sacuudiga eegayeen ee 12 qodob ahaa, taasoo guul u noqotay Soomaalidii inay xoolahoodii noqdaan xoolo nadiifa oo shuruudihii loogu talagalay ka soo baxa, taasoo noqotay inay xooluhu noqdaan xoolo aada u qiimo badan, gaar ahaan xoolaha Suudaan oo lagu celin jiray manaacada iyo xanuunada qaar, inay kuweena noqdeen xoolo manaacadooduna sareyso, xanuunadii iyo wixii kondishada lagu xidhana soo wada maray. Halkaasoo runtii wax loo mahadnaqa ah in raggii ka shaqeeyey iyo maxjaradii kasoo shaqeeyey wasaaradaha qaab xanaanada xoolaha meelay joogaan inay guul iyo karti iyo khibrad isku geysteen, iyo qolooyinkii maraakiibta lasoo saaray iyo markabkaa wanaagsana loo dooray, intaba ay tahay sharaf usoo hayatay Soomaalida meelay joogaanba.
Haddaba, Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa aada ugu riyaaqay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ka wado ballaarinta iskaashiga ganacsi ay Soomaaliya la leedahay dalalka dibadda si loo kobciyo ilaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Miiqaamka uu halkan ku fadhiyo oo ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Mar kastana waa idin xasuusiyaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii oo fadhiya halkan soo istaaga. Waa qoondadii haweenka, waa idin xasuusinaya. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Galmudug sanadkan waa Galmudug cajiib ah, full of surprise, full of surprise. Kasoo bilow Xildhibaanadii waxaa soo baxay xildhibaano aqoon-yahaniin ah, dhallinyaro ah, qurbaha iyo maaragtay Xamar iyo daafaha gobolka iyo maaragtay Soomaaliya waaxaheeda dhan ku kala maqnaa iyo in joogtayba. Odayaashii horena waxaa soo noqday rugcadaagi, surprise ayay ahayd. Guddoonkii baarlamaanka sidoo kale. Waxaa noo xigtay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayagana surprise kale ahaa. Waxaa kaloo ku xigsamay haddana inuu madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay la yimaadeen aqoon-yahaniin magac dheer, bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo ajaanib iyo inta Soomaaliya danaysa ay yaqaanaan intooda badan. Aniga keliya surprise iguma ahayn, idinkana idinkuma ahayn, adduunkoo dhan bay ku ahayd full of surprise. Surprise kaleeta ayay noqotay. Waa ku ammaanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka ay soo xusheen. Waxaa kaloo haddana ku xigsatay wasiiradii ku-xigeenada ahaa iyo wasiir dowladihii inay haddana sidii oo kaleeto halkii la marsiiyey ayagana dad tacliin leh oo aqoon-yahaniina oo meeqaam iyo mug ku dhex leh bulshada inay noqdaan, oo qof kasta oo wax tabanayay intuu gadaal u fariisto uu dhaho, "Allay leh, booskaas waa u qalmi qofkaas in la geeyo," say rabtaba ha ahaatee. Waxaan ku ammaanahayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawshaas quruxda badan ay qabteen. Waxaa iyadana mudan in la xuso oo full of surprise kala ahayd, dadku waxay isla dhex marayeen: yaa la weydiiyey wasiiradan? Yaa soo xulay? Xaggey ka yimaadeen? Waddankaba ma joogaan. Baarlamaanku ficil noocee buu soo celin doonaa? Dhacdooyinkii hore ayagoo xusaya oo hore u dhici jiray. Maalintii ugu dambeysana another full of surprise ayay baarlamaankii keeneen. Cod caqlabiyad leh ayay ku codeeyeen. Waxay ahayd ayadana mid kale oo la xusi karo oo Galmudug guul kale usoo hoyatay. Halkaas marka waxaa ka soo baxday oo ayadana meeqaam kaleeta ahayd oo surprise dadka kale ku noqota waxay ahayd xildhibaano Galmudug ay dirsatay oo dowladda federaalka inay wax kasoo qaybiyaan usoo dirsatay, haddana xukuumaddii inay kasoo dhex baxeen baahi jirta darteed. Waa ugu hambalyeynaya ayagana. Isku soo duub, Galmudug full of surprise waxaa looga fadhiyaa hawl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan. Dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan hawl miiqaam iyo miisaan leh oo Galmudug baahideeda soo dhammaystirta. Meeshaan ciyaar ma taalo, sheeko ma taalo, maal raadis iyo waxaana waaba la iskala soo tego. Waa arki kartaan hawsha meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto. Waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada baarlamaankiini, guddoonkii aad doorateen, madaxweynihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda oo idinka ansixiseen. Ku soo dhawaada. Waxaan kaloo ayagana soo dhaweynayaa xildhibaano cusub oo ku soo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay, maxaa la yidhaahdaa, xilkoodii oo ay u socon weysa inay shaqada sii wadaan.
Is afgarano, Soomaaliya weli waxay xaq u leedahay inay dacwadii lasoo noqoto.
The door is open. We can still agree on this, and if we do, Somalia has the right to withdraw its case and tell the court that we've resolved our issues with our friends Kenya. But if we fail, then the court will give its verdict.
Haddii aan is afgaranana, dacwada Soomaaliya way la soo noqonay.